Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula kulmay marka xafladda dhammaatay Savannah Restaurant Miski Cumar oo ahaan jirtay ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, qaranka usoo ciyaaray kooxda Jenyo Enchi, oo haddana ka mid dadka Soomaaliyeed ee caawiya dadka Soomaaliya ku nool, oo ah ciyaartooydii haddii aan lahayd iyo dadka kale oo Soomaaliya ku nool. See u aragta xafladda caawa oo lagu soo dhaweynayo qunsulka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa soo dhoweyn aada u qurux badan inay ahayd oo si fiican loo soo dhaweeyey, inkastay fiicneed meel meeshaan ka qurux badan inaan ku soo dhaweyno.
Maxaa filaysaa safiirka Soomaaliya ku nool Kuwait, Cabdiqaadir Amiin, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed maadaama ciyaaro ku tagno?
Cabdiqaadir Amiin iyo qunsulka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kuwait waxaan u dirayaa salaan marka ugu horeyso. Marka ku xigto, howl weyn ayay qabteen, si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Ilmaha Soomaali ilmahaynay soo dhaweeyeen, hadday caruurtayna soo dhaweeyeen, annagoo ayagana soo dhaweeyey la mid tahay. Waan intaan masawiradan ka arkay meesha quruxda badanoo lidin seexiyey, waxyaalaha fiican ay qabteen.
Laga yaabaa inaad koox oo kubadda cagta geysaan oo gabdho ah?
Maya, waxaan geynaynaa gabdhaha kubadda kolayga, basketkaan geynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay, haye, ku celinaya miskii in sanadkan sidoo qunsulka sheegay Abiib Muuse Faarax wuxuu sheegay in jaaliyadda Soomaalida ay ku marti qaadayo mar kale Kuwait. Ma laga yaabaa inaad wafdiga ka mid noqotid ama guddiga qabanqaabada?
Insha Allah, haddaa nafta beenta qabo, qofka ugu horeeyaan ahay, waa dhaarsanahayba sanadkan insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kale kula kulnay hotelka restaurantiga Savannah oo ku yaal galbeedka London gudoomiyaha Somali Week, mudane Cabdi Axmed Cabdulle Cabdi Dhigley, oo run ahaantii aan dhihi lahaa nin shaqo badan qabtay sanadkan oo ciyaarihii wado oo kasoo qayb galay caawa xafladda tan. Sidee u aragtaa soo dhaweynta qunsulka Soomaaliyeed ee Kuwait ee maanta booqashada noogu yimid London, mudane Abiib?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta konsulka maanta noo yimid Xabiib. Xabiib waa nin shaqo aad iyo aad u qabta Soomaalida oo ka timid qurbo joogta, shaqadaas oo qabta shaqa oo soomaalinimo ah. Maasha Allah, waa waxaan qaban karna ma aha. Xabiib waxaan leenahay soo dhawow, London ku soo dhawow. Waana sidii aa wax noogu qabatay laba jibaarkeeda waa ku qaban lahayn, laakiin waqtigaa noo masaabixi waay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, maasha Allah, waxaan u maleehaa odayaasha iyo cayaartooyda iyo wixii isku yimid waa ujeedaa inta qalqaa isku keeni karno isku keennay. Xabiib waxaan ku leenahay mar labaad London kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdi. Cabdi, haddaan kasoo gudbo xafladdan soo dhaweynta aad kasoo qayb gashay adiga iyo saaxiibada, ciyaarihii Somali Week oo sanadkan lagu qabtay London oo aan run ahaantii furitaankeeda goobjoog ka ahaa oo dad badan kasoo qayb galaan Soomaaliya magac ku leh, haddii aan ciyaartooydii hore, macallimiintii, ciyaartooyda cusub oo kale, ciyaarihii intee marayaan? Maxaa ku qorsheysan toddobaadyada soo socdo?
Insha Allah, cayaarihii wareegga koowaad hadda waa noo dhammaaday, wareegga labaad hadda mar dhow noo bilaabmaayo. Waxaa noo soo socdo adiga wareegga labaad oo hadda oo bilaabmi rabo, knockout stageka bilaabmi rabo. Cayaarahana waxay dhammaanayaan Sundayda hadduu Ilaah ka raali noqdo. Semifinalkan waxaa la dheelaa Saturdayda. Saturdayda kabacdi finalka la dheelaa. Final kabacdina waxaa waaye waxaa jirta xafladii weyneed oo lagu qabanayo hotelka Millenniumka. Marka wafdi badanna waa noo soo socdaan oo dibadaha noogu yimaado ilaa hadda soo qulqulaha. Insha Allahu waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Wax walba wafdiga waxaa soo socdaa qolooyinka Sweden soo socdaan, Canada laga soo socdaa, America laga soo socdaa. Adiga kolleyba London is busy, busy time.
Muxuu ahaa, idaacadaha waxaan kala socday TV badan oo kasoo qayb galay ciyaarihii iyo website badan oo lagu soo qoray. Yacni maxay kaga duwan yihiin ciyaaraha Somali Week run ahaantii ciyaaraha lagu qabto magaalooyinka kale sida Canada oo kale, Sweden oo kale, ciyaarahan?
Cayaarahan waxay kaga duwan yihiin cayaarahaas Sweden, Canada markay soo dhammaadaan, cayaaraha ugu dambeeya Somali Weekta ah waa London lagu qabtaa. Dadkii oo dhan oo fasax wada ah aa la qabtaa cayaaraha mar walba oo xagaaga ah. Dadkii oo kusoo daaleen cayaarahoodii soo dhammaadeen Sweden iyo Canada waxay intuu yimaadaan martida noo timaado North America, Yurub, meel walbo noolaga yimaada, Carabaha. Yani waxay isku soo aadiyaan Somali Week kusoo aadaan mar walbaba ay diyaar u yihiin.
Maadaama Soomaaliga aad loo xiiseynayo, adiga maxaa ku qorshaysan in markii la gaaro finaal koobka la bixiyo, doorashadii goorma la qabanaya, maamulka muxuu qaban doonaa marka ciyaaraha dhammaadaan kadib?
Insha Allah, dee meesha qof walba maalintiisa waaye, sanadkaas sanadkayga waaye. Markay dhammaadaan dee kursiga qof ku dhalata ma laha ama qof iskale ma jirto. Meeshaan dimuqraadi waaye, nin walba maalintiisu qabanaa, sanad lahayna. Marka insha Allah waqtigaa waqtigeeda kale markii la gaaro, ilaan markii cayaaraha dhammaadaan kabacdi holiday la kala aadaa, Waqtigii shaqada lagu kala noqonaa. Marka sanadka markaas kusoo noqono, shirka ugu horeeya kolleyba waxaa waaye step down. Waa aniga kolleyba qofkii bedeli lahay ama qofkii loo dooran lahay aa la sii diyaarin, doorashada sii diyaarinayna.
Qaabkee loo doortaa Somali Week hor sideeda?
Somali Week waxaa loo doortaa dee guddiga isku tago. Guddiga markaasita waxay sameeyaan vote la qaadaa. Vote-adkaas qof ku guuleysto, qofkaas laga dhigaa guddoomiya. Ma aha wax oo laiska soo gala iska baxay maaha.
Waa mahadsan tahay. Bismillaahi, mar kale waxaan joognaa isla meeshii aan xafladda caawa kusoo gabagabeynay. Waxaan la kulmay nin qaali ah oo ah macalin John Xasan Faarax, oo ah run ahaantii aan dhihi karo dad oo kudayasho mudan shaqada oo Soomaaliya u qabto isboortiga haddii aan lahayd iyo mutadawiciinta oo kula shaqeeya dadka isboortiga. Waxaa ka mid ah dadka oo caawiya Somali Week. Caawana waa meesha waa ka hadashay, qunsulkuna waa la hadashay. Sidee hata u aragta ciyaarahan Soomaalida oo lagu aadayo wadamada Carabta?
Wallaahi waa arrin u baahan in lagu daydo. Sababta waxaa weeye in magaalada lagu cayaaro ciyaaraha. Haddii dhallinyarada aan la tusin wax ay tiigsadaan, waxay noqonayaan ciyaaro waxa micno aan lahayn. Marka Somali Week waxay sameeyeen dhallinyarada tartankooda ka qayb gasha iyo ciyaartoydii kaleba waxay u siiyeen fursad ay heerkii ay ka cayaareen heerka sare ay tagaan. Taas waxay dhallinyarada ku dhiirigelisay inay yeeshaan himilo, oo dhallinyarada qaarkood xitaa kooxaha qaarkood ay niyeysteen ama ay damceen inay u cayaaraan.
Macalin John, adoo hadalka wata, waxaan ku weydiin lahaa sidee u aragtaa jaaliyadda Soomaalida Kuwait oo martigelinayso ciyaartooy oo London degan iyo maamul aysan garanaynin ay martigeliyaan oo ay tagaan, ay kasoo laabtaan, haddana ay tagaan? Sidee u aragtaa dadkaas iyaga ah?
Wallaahi waa reer Kuwait ama dadka degan Kuwait, communityga Soomaaliyeed ee Kuwait degan, waa ubax qurux badan, waa dad qurux badan oo aad u maskax fiican una baahan in lagu dayo. Sababta waxa weeye waxay soo dhaweeyeen dad Soomaali ah oo walaalahood ah oo aanay aqoon, ay ku soo dhaweynayaan muslimnimo iyo Soomaalinimo, sidii ilmahooda kalena ay u soo dhaweeyeen. Waxaana ka dhacday maaragtay arrin aan hore loo arkin.
Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama oo Soomaaliya Youth ay igana dhalinyaro sporti sameeyaan, maadaama adina koox aa hayso oo iskoolka aad ka shaqayso oo macalinka ka tahay, ciyaartooy badan oo Soomaaliya ay joogaan oo badda kore ku fiican aan arkay, in 6 sano ka horna London aad ku qabateen ciyaarihii Sifo, ciyaarahaas inaad soo celisaan oo kooxaha ka qayb noqotaan idinkana ma laga yaabaa?
Walaahi hadda waxaan ku jirnaa, haddaan nahay bahda kubadda koleyga, inaan samayno tartan magaalooyinka Ingiriiska keliya ah oo ku sugan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa jira qorshe dheer oo ah in basketballka maaragtay la sameeyo wax ka badan Ingiriiska keliya oo dalal kale aan isugu yeerno. Sidaad ogsoon tahay, sanadkii lasoo dhaafay waxaa koox gabdha ah ay ka cayaareen waddanka Holland, oo ahayd markii ugu horreysay waddanka dibaddiisa gabdha Soomaaliyeed ay meel ku cayaaraan. Haddeertan waxaan filaynaa in tiro ahaan iyo tayo ahaanba taas lasii hormariyo. Waxaa sidoo kale markaan la yara sheekaystay qunsulka Kuwait oo ii sheegay, Abiib, uu ii sheegay in ay Kuwait aad u xiiseynayso inay gabdha Soomaaliyeed ay marti qaadaan. Marka insha Allah mustaqbalku waa fiican yahay, waana tallaabada ay Somali Week iyo ay bilaabeen ayay tahay maraxii ama mirihii ay dhalisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dadka.
Su-aasha guud ku weydiin lahaa waaye, ciyaartooyda meesha laga kaxeynayo iyo maamulka sameynayo, ma soo kama fiicna inay Soomaaliya tagaan oo kale, ay soo booqdaan wadankoodii, ay wadanka wax taraan oo kale?
Waxaa jira tallaabooyin kala sarsareeya weeye, Yuusuf. Saa u ogsoon tahay, waxaa jira dhallinyaradan footballka la kaxaynayo qaar baa waxaa jira xitaa Soomaaliga Soomaaliya aan weligood arkin. Marka qof inta maalinta ugu horreysa dhegta la qabto Soomaaliya hore lama oran karo ka soo cayaar. Marka hore waa in wadamada kale la geeyaa, la jeclaysiiyaa Soomaalinimadii, kadibna Soomaaliya. Soomaaliya markii waqtiga munaasabka ay tahay oo wadanka xagga nabdoonaanta iyo xagga yani facilitieska ama garoomada lagu cayaarayo ay yihiin kuwa u qalma in la tago ay noqdaan, wadankii waa la tegaya. Laakiin haddeerta waxaan u arkaa in weli aanay diyaar ahayn waqti marxaladii ama duruuftii lagu tegi lahaa.
Macalin John, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bismillaahi, waxaan la kulmay Maxamed Buube Muxiidiin oo ah nin saaxiibkay ah oo run ahaanta dhihi karo nin kudayasho mudan haddii la dhihi lahaa sboortiga kaalintu kaga jiro ilaa iyo barisamaadkii ilaa iyo hadda. Maxamed Buube, horta ku mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, Maxamedow, caawa waxaa ku qabatay meesha xaflad aad u weyn oo qurux badan ay kasoo qayb galeen odayaashii isboortiga, dhallinyaradii, ciyaartooydii hore, macallimiintii, dadka isboortiga qabanqaabiyo oo dhowr bar oo Kuwait tegay. Xafladda horta maxay ku saabsaneed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan baaweynta isboortiga ee ku nool adduunyada daafiisa waa salaamantihiin. Waa runtaa, xafladdan waxay ahayd mid soo dhoweyna aan ugu talagalnay walaalkeenna Abiib Muuse.
Isaga ayaa naga muteystay maadaama aan aragnay soo dhoweyntiisii waddanka Kuwait nagu soo dhoweeyeen ee magaaladaasna Kuwait, isaga iyo safiirkiisa Cabdiqaadir Amiin aan iloobi karin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Kuwait. Mid waxay nagu dhaafeen xusuus mudan oo nolosheedii aan ku talagalay intaan noolahay inaan xusuusnaado ama ummadda Soomaaliyeed aan u sheego inay jiraan ummad Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Kuwait. Run ahaantii.
Xambu, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama aad Kuwait tagtay oo aan wada joognay, jaaliyadda Soomaalida Kuwait maxay kaga duwan yihiin jaaliyadda qurba joogta oo meelaha kale joogta?
Waxay kaga duwan yihiin wax arrin aad u weyn: midnimada Soomaaliyeed, jaceylka Soomaaliyeed, kalsoonida Soomaaliyeed, iyo intaasi waxaa dhaliyey safiirka iyo qunsulka iyo shaqaalihiisi.
Iyo jaaliyadda isku duuban.
Isku duuban ayaa dhaliyey.
Ciyaartoydii oo Kuwait aan ku booqanay oo ay run ahaantii sanadka ugu horreeyey la qaatay, cunugii Maxamed Xariiri oo run ahaantii ciyaaryahan aad u khatar ahaa, haddana Soomaaliya usoo ciyaaray. Run ahaantii safarkiinii soo isma dhigi kartid mid guul ku dhammaaday, maadaama aaba soo hesheen wiil Soomaaliya oo qaranka.
Run ahaantii mar kasta waad dareemi kartaa inay guul tahay iyo farxad mar haddii cunug reerkii wiilkaasi Xariiri. Haddaan anigu meesha tegi lahayn, dhammaanteenna anaga iyo walaalaheenna dhan soo u wada socon haddaan tegi lahayn, cid arki lahayd ama cid ka sheekeyn lahayd ma leh. Waxaa isla markaasi mahad mudan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee uu naga ogolaaday in ay maaragtay wiil inuu jiro, ay ogolaadeen inay qaataan, ay ka qaybgeliyaan. Taasta waa macnaa mid loo baahan yahay.
Ma laga yaabaa, maadaama aad Kuwait tagteen, Dubay tagteen, mar labaad Kuwait tagteen, haddana baxdeen, ma markii saddexaad aad baxdaan, inaad waddankii hooyo Soomaaliya tagtaan oo kale, caasimadda Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Puntland oo kale, gobollo badan oo la tegi karaa jirto? Ciyaartooydan waa Soomaali, guuftigana wuxuu ka kooban yahay dad Soomaaliyeed oo isku duuban waa tihiin. Maxaa idinka hortaagan inaad Soomaaliya tagtaan?
Wax naga hortaagan ma jiro. Caqabad yar ayaa iska jiro, laakiin waa jecelnahay inaan meel kastoo Soomaali oo nabad ah inaan tagno, saasay ku habboon tahay. Laakiin mar alla markii tartan la qabanayo, qolada qabanayso ayay ay tahay inay na martigeliyaan. Markayna martigeliyaan, anagana aan ku talagal sameyno si ilmaha dhallinyarada laftirkoodii aan waalidkoodii la socodsiino.
Maadaama dhallinyaradan aad soo xushaan oo aad kuwa degeysaan, qaab noocee u soo xushaan horta?
Run ahaantii xulitaanka markii loo tartamada aan qabanno sida ciyaaraha Soomaaliga UK ayaa nin kasta asagoo koona taagan ciyaartooyga dib u fiiriyaa. Nin kasta qofkii markaas isdhoo ninkan wuu u qalmaa inuu ciyaaryahan fiican noqdo, nin kasta gooni buu u qoraa. Kadibna waxaan kala tashanaa macallimiinta, kadibna waa soo wada xulnaa 50 ciyaartooy. Waxaan isugu keennaa garoon, macallimiin baa u dhiibnaa. Waxaan leenahay 50-kan intii Allah isleedihiin way mathali karaan ururkan maaragtay Somali Youth International ayay maaragtay ayaga ayaa xulo, macallimiinta ayay shaqadooda tahay.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa far lahayd jaaliyadda Kuwait aa u socotaan mar kale bisha November sida uu qunsulka sheegay?
Run ahaantii waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheenna ku nool waddankaasi Kuwait, khaasatan safiirka Soomaaliyeed. Waa safiirka keliya aan dhihi karo marna la socday. Maxamed Ismaaciil wuxuu noo sheegay ayagoo tartan ciyaareed toddobaad toddobadii u tageen, micnaha kalama kulmin sida hadda ay kala kulmeen. Micnaha waxaad dareemi kartaa meesha inay taalo Soomaalinimo. Waxaan arkay safiirka hadalladiisa, waxaan ka dhageystay maalin kasta oo Isniin ah inuu shakhs kastoo Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu safiirka la kulmo maalintaas, inuu asagona cid kala soo xiriirin. Waa wax fiican macnaha.
Ma dhihi karna safaaradaha wadamada kale ku nool inay ku daydaan Cabdiqaadir Amiin iyo qunsulkiisa iyo dadka jaaliyadda Soomaalida ee degan waddankaas qaabka u shaqeynayaan, oo run ahaantii soo xasuusinaysa in dowladda Soomaaliyeed meesha ka jirto?
Run ahaantii waa wax horta lagu daydo waaye ummadda Soomaaliyeed, safaaradaha Soomaaliyeed, qunsulada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamadoodii inay tixgelin u sameeyaan, inay qiimeeyaan, inay ururiyaan, inay mideeyaan, ay maaragtay Soomaalida ay maaragtay aysan kala qaadin, Soomaalida aan ay dad kala geynin, inay ummadda shacabkoodii oo markay mas'uul bay ka yihiin waxa safiir uu qofka u yahay ama qunsul u yahay in uu ummaddaas ku nool meesha inuu u gargaaro, wax u qabto, asaga wax alla wuxuu damacsan yahay howshooda u fududeeyo.
Su-aasha ugu dambeysa, kooxda Siyaad sanadka ma laga yaaba inay soo guulaysato maadaama labadii sano ay soo badiyeen?
Run ahaantii guusha horta waa meesheedii taallaa. Meesha ujeeddada horta waxaa waaye in la baxo, laga qayb galo, muhiimadda intaas waaye. Guushan labadii sano aadnay, 3 sano wax ciyaarna lagama badin.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Adaa mudan.
Waa mar kale iyo Savannah Restaurant oo aan kula kulmay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga, mudane Daahir Cali Kulmiye. Daahir, caawa waxaa ka soo qaybgashay xaflad aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Kuwait u fadhiya, mudane Abiib Muuse Faarax, oo booqasho ugu yimid saaxiibadiis iyo walaalihiis iyo qoyskiisa run ahaantii waddankan degan. Sidee u aragtaa xafladdan iyada ah?
Yuusuf, xafladdan waa xaflad aad u qiimo badan. Dadka yimid sharafta ka muuqato. Mudane Amiib waa nin muwaadani ah. Horta marka hore waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo jaaliyadda degan UK.
Dekan Kuwait waxa ay u qabteen dhallinyaradeenna, siday u soo dhoweeyeen, isagoo hogaaminaya ambassadorka iyo mudane Abiib. Waxaan leeyahay jaaliyadda Kuwait aad baa u mahadsantihiin. Taariikhda ayaan xusayso, wax la hilmaami kara ma ahan. Howl fiican baa taabateen.
Soo aragtaa jaaliyadda Kuwait iyo xiriirka Soomaalida isboortiga London degan ka dhexeeya oo sanadihii dambe amood inuu sii xoogeysanayo?
Taas waa mid jirto. Hadda anaga waxaan dareemaynaa, ani maadaama guddoomiye jaaliyadda, this year waa la casuumay Xuseen ururka Siyaad, waa marti qaadeen. Waa first time aan aadi doono aniga iyo wiilkayga Kuwait. Sharafay noo tahay. Reer Kuwait waxaan halkan idinka leeyahay, waxa aad samayseen waa wax magaca Soomaalida aad noo muujiseen. Waxaana keenina waa hawsha aad noo qabateen. Waxaan kaloo halkan aan rabaa, Yuusuf, hawsha aad qabato mar walba ugu taagan tahay isboortiga, maadaama guddoomiyaha jaaliyadda Yuusuf, sharaf baa mudan tahay. Isboortiga howl baa noo qabatay, waa kugu faraxsannahay. SV Media waa miidiyaha aan taageersannahay. Maxamed. Iyo waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo martida, maadaama ay badan yihiin, saaxiibkay Cumar Baarajab oo asagana noogu yimid arrinka Dubai. Baarajab asagana waxaan leenahay welcome London, waa idin soo dhaweynaynaa idinkana.
Waxaan kula kulmay Savannah Restaurant oo xafladda lagu qabtay caawa aad u weyn gudoomiyaha ururka Somali International Youth Development, mudane Xuseen Aadan Xuseen Deeq, runaantii oo caawa xafladan kasoo shaqeeyay dadka ka mid ahaa. Runaantii waxay iga sheekaysaa sababta loo qabtay xafladan caawa iyada.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Munaasabadda ugu muhiimsan halkan aanu maanta xafladan ku samaynay waxa weeye xaflad aad iyo aad u qaaliya oo nin walaalkeena oo runtii marnaba aan ilaawi karin, qusulka safaaradda Kuwait u fadhiya Soomaaliya, Mr Abiib Muuse Faarax, oo runtii aad iyo aad noogu qaayo weyn, oo asaga iyo safiirkiisa Cabdiqaadir Amiin Sheekh oo runtii aan ahayn dad aan la ilaawi karin. Runtii calamada iga dambeeya waa runtii annaga Soomaalilaan nahay, calanka naga dambeeya waa Soomaaliya, laakiin waxay kutusaysaa calankan horyaala reer Kuwait inay Kuwait tahay wadankii labaad ee aanu Soomaali haddaanu sheeganayno. Runtii xafladani xaflad ka weynba waa jecel inaanu samayno. Xafladan runtii waxaa soo abaabulay Soomaalida reer London oo dhan meel walba ay joogaan iyo gabdhaha walaalaheen, hadday noqoto Mother and Child iyo dhammaan wixii dumarka magaalada jooga. Runtii waa naga caawiya.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay dad magac ku leh isboortiga Soomaaliya, aan madaxdii hore isboortiga, ciyaartoydii hore, jaaliyadda isboortiga iyo dad kala duwan oo aad u soo dhawaanayay. Maxay ahayd Abiib markaa hadlaysana waxaa sheegtay markii kow Abiib la hadashay aad damacsaneed aad Kuwait aadid inaa wax joyce aad haysan, xataa aad rabtay inaad dhulka seexato. Abiibna uu yidhi nin Soomaali ila soo hadlay, runaantii culeys igu ahayd inaan maya dhaho marna haa dhaho anoo fiirinayo jawiga. Hadda xiriirkii waa weynaaday oo labadii wadan waa isdhexgaleen, dhalinyaradii haddii ahaan lahayd. Haddana waxay noqotay meel oo lagu tashto in la aado. Marka maxaa dareemaysaa adiga?
Wallahi horta niyo Soomaali waxay ku mahadmaa meelaadan aad u dhididin dhacaankeeda ma qaadatid. Runtii heshiiskan aad u jeedo howl dheer iyo dhib dheer baanu soo marnay. Hadda safarkii ugu dambeeyaan tegay 4 week waxay Kuwait si aan u hubsado dhalinyarta aanu ka xilina meeshay seexan lahaayeen iyo dadkii la cayaari lahaayeen. Marka horta waa howl laga soo shaqeeyey, sahalna kuma imanin. Marka insha Allahu tacaala haddii xataa lasii horumarin doono.
Maxaa kugu dhaliyay fikirka horta in ciyaartoy inta la kaxeeyo oo carabaha la aado horta?
Wallahi waxaa igu dhaliyey runtii maadaama aan nahay dad isboorti dad ku jira oo mar walba cayaara, in aanu helno meel aan dhalinyarta Soomaaliyeed uga faa'iideyno, maadaama annaga dad muslim nahayna inaanu at least meel ay muslim sheeganayaan oo ay arkayaan oo maaragtay aadaamkii maqlayaan dee maadaama dad islaam nahay.
Maxaa ka faa'iideen safaradii aad tagteen labada mar?
Wallahi runtii ta ugu weyn aan dhihi karo waa laga faa'iiday horta waa kow waa inan Soomaaliyeed Maxamed Xariiri aan la ilaawi karin oo qarankiisii Soomaaliyeed u cayaaray. Waa mid aan la filayn. Kulli waxaan u malaynayaa Ilaah ka sokona annagoo nooga hayaa abaal haddaan nahay Somali International Development. Iyo ka labaad oo ah in caruurtii Soomaaliyeed ay helaan dhaqankii Islaamka meel walba ay joogaan. Marka runtii waa aad arrin weyn. Waxaan jeclaan lahaa fursaddan inaan
Adoo ka faa'iidaysanaya waraysiga aan kula yeeshay caawa, yaa halkan ka salaamaysa?
Runtii waraysigan aad baan jeclaan dad faa'iida ka haysto. Hal qof oo runtii annaga aad noogu weyn oo macalasaf maanta jaanis weyn caawa noo yimaado oo sanad walba raaci jiray oo ninka kaliya wax nala duuba aan la ilaawi karin, Shirwac niyo waa ku salaamaynaa meel walba joogto. Insha Allah waxaan filaynaa sanadkan asagoo Xamar joog inuu noo yimaado si cayaaruhu noogala qayb qaadan jiray noogala qayb qaato. Runtii safiirka reer Abu Dhabi.
Runtii waan ila casuumay wafdiga sanadkan kii horeba ka ballaaran doonaa, ma la soo yaran doonaa kooxaha, meeqa ciyaaro dheli doontaan? Wax faahfaahin naga sii maadaama aan ognahay inaan baxayno.
Kolley horta cadadkii dadkii aan ku bixi jirnay sanadkan waa yaraanaya maadaama Dadka baxaya ay yidhahdeen lasoo yareeyo, laakiin kooxihii waa soo diyaarinay, saddex kooxood oo Carbeed oo kaalinta koobaad soo diyaarinay. Marka kolley processka waa farbadayn in dad badan raacaan waa rabaan, laakiin hadday sanadkan suurogeli weydo, insha Allah sanadka dambe waa filaynaa annagoo sidaa iyo sida ka waaweyn.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, maadaama Siyaad ururka dhallinyarada iyo xiriirka caalamiga ah ay dhowr mar Carabaha aadeen, dadka badan waxay isweydiinayaan goormay Soomaaliya aadi doonaan?
Runtii aniga waalid baan ahay. Waalidiinta ta u weyn ina weydi waxa weeye nabadda. Ilaah baa nabad bixiya. Dhulkii hooyo inaan tagno waa jecelnahay. Aniga Xuseen keligii waa tegi karaa, laakiin anoo carruur wada. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa nabadgelyo bixiya, Ilaahay dhulkeenni noo hagaajiyo. Maalinta aanu dareenno in carruurtu ay dareemayaan meel ay tegi karaan, insha Allah dhulkeenni waa aadi doonaa.
Waxaan ku weydiinaya su'aal muhiim iyo aniga inaan ku weydiiyo oo ah, ciyaartooy waxaa kaxaysa oo aad quality u leh iyo macallimiin oo aan dhihi karo qaranka Soomaaliya waa matali karaan. Ma laga yaabaa inaad mar un fursad idin siiyaan xiriir kubadda cagta oo aad qaranka Soomaaliya matashaan, maadaama ciyaartooydan ay Soomaali yihiin, ay professional yihiin, aysan laakiin ay waddankooda u ciyaari karaan, maadaama fursad la siiyey dhalinyarada la midka ah basketka oo Maraykanka joogay iyo Canada ay sanadkan ay guulo weyn soo hoyeen? Marka adiga ma laga yaabaa inaad xiriir kala hadasho oo arrintan kala hadasho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adduunka maalin walba meel bay ka bilaabataa. Sanadkii hore waxay ka bilaabatay basket, waanu aragnay guushay keeneen hadday noqoto gabdho iyo wiilal. Kolley insha Allah anna hadda maadaama aan hadda aan ku jiro ama aan jeclahay inaan wax ka qabto Olombikada Soomaaliyeed, wixii caqliga iyo fikirkayga ah, in runtii sportiga footballka federationka Soomaaliya in ayaga laftooda inay sidii u caawin lahayn dhalinta Soomaaliyed qurba joogta ah in laga faa'iidaysto waa muhiim, because hadduu wax badiyo anagu noo badiyey, haddaan koob qana annagaa koob magaciinu baa kordhaya. Marka u malayn maayo walaaladay in haddaanu la tagno ra'yi fiican inay naga diidayaan. Insha Allahu tacaalana waa ku rajo weynahay one day inaanu kaxayno sida ugu dhaqsaa badan hadduu Ilahay naftanu daayo.
Maxaa faraysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait?
Runtii aad baan u salaamaya reer Kuwait, gabdhahooda, dumarkooda, jaaliyadda u horeeya safiirka Cabdiqaadir Amiin, dhalinyartiina caawisay. Runtii magacooda ma sheegi karo, laakiin giddi way soo ogyihiin. Hadda markiin tagay hadda aad bay noo soo dhaweeyeen. Waa soo soconnaa, waa idin jecelnahay, waa idin hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anoo run ahaantii ka faa'iidaysanaya xafladdan, waxaa anigana salaamaya safiirka Soomaaliyeed ee Kuwait, mudane Cabdiqaadir Amiin, jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Khumeyni oo kale iyo odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Kuwait degan. Habboonaan salaamaya. Waxaan salaamayaa Ayaanle Cabdisalaan, waxaan salaamayaa Cabdirashiid, waxaan salaamayaa muxuu ahaa Cabdulaahi Cabi walaalkiis mataanahaan salaamaya, waxaan salaamaya fanaaniinta reer Kuwait aan salaamaya, waxaan salaamaya oo kale Cabdirashiid, waxaan salaamaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan. Maxamed Xariiri aan salaamaya, laacibkii weynaa ee Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya u saftay. Waa xafladdii weyneed ee lagu soo dhaweynayay qunsulka Soomaaliyeed mudane Abiib Faarax, waan caawa si wadajir uga qayb galnay aniga iyo saaxiibaday degan galbeedka London, aniga iyo Maxamed Yare oo leh Maxamed Cumar oo cameramanka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.